Meesha laga soo doorto waa meel gaar oo constituency ah, laakiin markuu shaqada yimaado, adeega uu qabto iyo waxa uu u adeegay iyo hawsha uu u taagan yahay, waxaan kulligeen makhraati ka nahay inay tahay hawl ummadda Soomaaliyeed oo dhan u dan ah, hadday hadal tahay iyo hadday waxtar tahay. Xildhibaanada sharafta leh ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, odayaasha dhaqanka, marti sharafta kala duduwan, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idinku salaamay salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aada iyo aad baan u faraxsanahay. Waxaan ku faraxsanahay munaasabaddan qaaliga ah ee qiimaha badan ee uu noo qabtay duqa magaalada Muqdisho. Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxay Soomaalidu tiraahdaa, awr laba la saaray kufaan maaha. Shaqadaadii weey, waanan kaaga mahadnaqayna. Xildhibaanka iyo odayaashaan anigu ka mid ahay, caawa waa xagga annaga waad ka tufanta. Wixii dambe oo hawl ana, insha Allah, waaban u wada joognaaba. Waxaan rabaa halkan inaan fariin u mariyo bogaadin ah madaxweynaha ummadda Soomaaliya iyo ra'iisul wasaarihiisa, guddoonka labada gole, laga soo bilaabo Carta iyo maalinkan aan maanta joogno inta u dhaxaysa. Waxaan xog ogaal u ahaa oon sidan uun usoo dhex taagnaa arrimaha Soomaaliya. Weli ma dhicin qolo intay shaqadii isla soo bilowday, madaxweyne iyo ra'iisul wasaare iyo weliba guddoomiye baarlamaan iyo guddoomiye aqal sareba, intay shaqo isla soo bilaabeen isla dhammaysta, ma dhicin. Waa ammaan iyo dulqaad iyo sharaf iyo karaamo gooni oo nimankan la imaadeen wey. Waxay ku dareen horumar ballaadhan oo Ilaahay markii laga cabsan hayo aad aada u wada og tihiin. Dadkeennii Soomaalida ahaa wuxuu u batay xumaanta unbay yaqaanaan. Wax ugu wacnaan Soomaali waan garan waayo, wanaagga aalaa ma arkaan, kamana hadlaan. Soomaaliya hadda waxay maraysaa heer ay gaadho in maalgashadayaashu ay ku soo dhiiradaan oo maraakiibtii shidaalka qodaysay ay timaado oo ay inta badan ammaan tahay. Adduunkana waxaa laga fiiriyaa caasimadda. Guddoomiye, caasimaddii waa nabad, waa waxaan dhowaanahan dhicin baa ka dhacay. Waxaana ku ammaanan adiga iyo inta odayaasha kuusiya, ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha, guddoonka labada aqal, labada aqal naftooda, dhammaantiin kulligood waa kulligiin waa mahadsantihiin. Waxaanan idinka codsanaynaa sidan inaad sii laban laabtaan ood Soomaaliya samata bixisaan. Habeenkii ra'iisul wasaaraha la doortay yaa hadallo duwan kala duwan la sheegay. Maalmo kadib meesha siday ahaydna waan isla ogay. Maalmo kadib yaa magacyo la soo hormariyey, waa marxuum, waa kan, waa idaacaddan soo istaagay, waan ka hadlay, waad wada garanaysaan. Waxaan ku yidhi, waxaan arkaa oon aada u haminayaa oon dareemayaa kuwii samata bixin lahaa Soomaaliya inay yihiin kuwan. Qaylada ha laga daayo iyo si xun wax u sheega iyo waxa ha laga dhaafaan idhi. Xaqiiqa wixii aan ka rabnay iyo wax ka dheerba way la yimaadeen. Wixii loo doortay madaxweynaha iyo isaguna uu ra'iisul wasaaraha u doortay iyo wax ka badanba way la yimaadeen. Waxayna mudan yihiin in lagu bogaadiyo oo lagu ammaano si ay horey ugu sii socdaan. Guddoomiyaha kolay waxqabadkoodii weeye inuu intuu yimaado. 2 bilood baan guddoomiye jooga. Intii aan joogay dhowr mar bahalkan biladayaha laiska arko Idinka oo waxqabadkiinni waddaa la furahayey, tukalaa la furahayey, xaggaa waxqabad wanaagsan laga samaynayey, waxaasoo dhan hawl aad adiga iyo madaxdaadu leedihiin wey. Aad baad noogu mahadsantihiin. Meelo badan oo dalka ka mida oo meeshaan anigu iyo odayaashan ka soo jeedno ood garanaysaan, dhibkii baa kusii dambeeyay, siyaasaddii baa ka xumaatay. Waxaan codsanaynaa oon meeshan fariin u marin madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo guddoonka labada goli iyo kulli waxgaradka Soomaaliyeed, meeshaas si fiican oon aafi iyo dhibaato ahayn in looga hadlo, waxna looga qabto. Meeshaa aan ka soo jeedno in wax wanaagsan laga qabto. Mar labaad iyo mar saddexaad waan idin salaami. Ikhyaarey, hal kelmo: waxaan rabnaa waddanku inuu isdhex galo. Bariga Afrikay dowladdan ku biirtay, waa meel muhiima firfircoonaanta iyo dadnimada. Meesha lagu biirayaan idiin sii joognaa, meesha loo marayana waan idiin joognaa. Gacmo furan iyo qalbi furan, isdhexgal wanaagsan, waddooyinkaan idiin sii xaadhaynaa. Xildhibaankiina waa ka anoo odayga ana waaba kan aan mikrofoonka ku dheganahay. Soo dhowaada. Wixii aan halleeyey ula kacayga ma ahayn, naf iyo ibliis baa iska laha. Wixii aan hagaajiyeyna waa saan rabay. Ikhyaarey, hana layga raalli ahaado. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, 100%. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.